Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo amniga, Federica Mogherini, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib, labada mas-uul kulan ay wada qaateen ayaa waxay ka wada doodeen xaaladda dalka Soomaaliya, dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, isbeddelka amniga ee dowladda Soomaaliya ay hormuudka ka tahay. Kulanka markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta shir jaraa'id si wadajira ugu wada qabtay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo amniga, Federica Mogherini.
Now every soldier of this country is biometrically registered and no more cash payment. And police reform agenda that now is being aligned with the military operation is that we're gaining ground and momentum, not only taking towns but holding territories, simply because parts of the support you've been providing. The regional and economic integration that you've also been providing, which also is an essence of your role and leadership. We commend you and your colleagues for the leadership that you're showing. Somalia has taken a responsibility, and we are building our nation slowly but steadily.
Sidoo kale, Federica Mogherini, wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo amniga, idan dhankeeda warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in Muqdisho ay soo gaarto.
Is shared and has as a first responsibility that to deliver to the people in terms of economic opportunities, in terms of security, and in terms of democratic institutions. So you know that you can count on the European Union. We've always been there. We have always been the first and probably most stubborn partner you've had, almost also almost most frank one. Whenever we see things are not going in the direction we believe is the one convenient for the country.
Ugu dambeyntii, kulankaasi ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo amniga, waxaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii kale ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen labada mas-uul wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawd.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee ururka Midowga Yurub iyo ururkaba ururka Midowga Yurub uga mahadnaqay taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inay Yurub ay tahay saaxiibka ugu weyn oo ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed leedahay, aadna u garab istaagay dhan kasta, rumaystayna in Soomaaliya ay horumar gaari karto wakti ay dowlad kale iyo dalal kale ay arrintaas shaki ka qabeen. Marka arrintaas ayuu ka mahadnaqay. Wuxuu tilmaamay wixii horumar dalka ka suurtagalay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga. Wuxuuna rajeeyey in xiriirkaasi uu sii socdo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha Yurub, ama iyagoo sii maraya ururkooda iyo dowladda Soomaaliya. Mogherini iyaduna sidoo kale waxay tilmaantay siday ugu faraxsan tahay inay timaado Xamar, inay Muqdisho timaado, inay Soomaaliya timaado. Waxay aada u ammaantay horumarka Soomaaliya ka socda iyo guulaha u suurtagalay dhan kasta. Waxay ballan qaaday inay European Unionku uu garab taagnaan doono, ama Midowga Yurub inuu weligiis garab taagnaan doono ummadda Soomaaliyeed si uu u dhiiriyo ama ay usii socoto horumarka uu dalku ka gaarayo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.